Waxaa xaaraana, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku inuu qabiil caayo. Maantana aad bay dhexdeenna ugu badan tahay. Wuxuu uhi rasuulkeennu isagoo ka hadlaya dadka gabiya ee qabaa'ilka u gabiya: ina min afra alfira an yaqdaxa shaaciru fi lqabiilati biasriha. Dembiga iyo been abuurka iyo afxumada u weyn waxaa ka mid ah ninka gabiyaa qabiilo dhan inuu duro oo qabiilo dhan uu caayo. Waa ummaddan oo cid wanaagsan iyo cid xunba isugu jirta. Waa ummad hadhow toole aanu isla helahayn oo cirdigooda iyo sharaftooda meeluu kaga dhacay aanu ka xalaashan karahayn, saamaxaadna aanu ka dalbi karin. Yowma alqiyaama Ilaahay hortii ay ku sugayaan oo halkaasi xasanaadkiisa loogu qaybin doono. Bal ninka xasanaadkiisa qabiilo dhan loo qaybiye ka waran, markay dhammaadaanna qabiilo dhan oo dadkeeda u caayay xumaanihii ay sameeyeen isaga dhabarka loo saaro. Alla maxaa hawl sugaysa? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka yaan lagu dhisin been, been abuur iyo ribayn. Beentu waa akhlaaq aad iyo aada u liidata oo qofkana u jiidaysa shar oo dhan, siduu sheegay nabigeennu: fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqanka munaafiqiinta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey munaafiqa: idaa xadatha kadab, marka uu sheekeeyo ama uu warramo been ayuu sheegaya. Been waxaa u daran, walaalayaal, beenta wartabiyayaashu ay qaadayaan ee jiho walba gaadhaysa. Cadaabulqabri daran baa sugaya qofka beenta noocaasiya sheega ee laga tabiyo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam dadku arkay ee qubuurtooda lagu cadaabayey waxaa ka mid ahaa nin la jeexayay qowlalada iyo daloolada wejigiisa ku yaallo oo dhan, sababtuna ay ahayd inuu been sheegi jiray jiho walba u kacda. Beenta waxaa ugu foolxun qof madaxa ama hogaamiye ahi, ama ha noqdo madax dhaqameed ama madax xukun iyo fulineed ama hogaamiye diineed oo dadku diinta ay kaga daydaan, beenta uu sheega ayaa ugu daran, waayo dadkaa wax beenta ku kalifaya ayaan jirin. Waa ta labaadee, beentooda dadku run bay u qaadanayaan, beentii ay sheegeenna camal iyo shaqay dadku ka dhiganayaan. Ha la yska ilaaliyo. Maanta buhtaan badan baa socda. Buhtaanku waa qofka muslimka inaad ka sheegto waxaad adiguba og tahay inaanu ku sifaysnayn amaba se aanu samayn. Waa qofka muuminka in laga sheego wax aanu ku eedanayn. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ihi: samictu rasuula Allahi yaquul: man qaala fii mu'minin ma laysa fiih askanahu Allahu radgat alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Rawaahu Abu Daawuud. Waxaan maqlay buuhi rasuulkii Ilaahay oo leh: qof mu'mina qofka ka sheega waxaan jirin oo been abuur ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex dejiyaa maalinta qiyaame radqat alkhabaal. Se riwaayadda Axmed ku xusa, nabiga waa la weydiiyey: maa radqat lkhabaal? Faqaala: cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarku hoosta ka maraya, dheecaanka ahlu naarka markay naartu gubto ee ay shiisho ka baxa ayaa isaga dusha kaga daadanaya. Ilaa goorma ayaa arrinta noocaasi ay ku soconaysaa? Ilaa waxa uu yidhi uu ka noqonayo. Qiyaamaaba la joogaa oo naar baabuu galaye, kan fursad uu kaga noqdo ma haystaa? Jawaabtu waa maya. Idan yatuulu mukthuhu fii naari jahannam, ilaa dembigaa laga jaraayo nagaanshaha naarta jahanamo dhexdeeda uu ku nagaanayaa aad iyo aad buu u dheeraanayaa. Yaanu qofna moodin qof muslima uu ribeeyey ama been uu ka sameeyey isagoo og inuu horumar ku gaadhayo ama arrinkiisa Ilaahay ku barakaynaayo. Waxaa macsiyada la yidhaahdaa risqiga noocyadiisa oo dhan inay kaa fogaysa mooyaane inay soo dhowaysaa waa habeen xalay tegey. Waxaa kaloo halkaa mudan in laysku baraarujiyo inay tahay warka in layska hubsado. Qofka aad tartamaysaan ama colaad idinka dhaxayso, haddii war lagaaga sheego, mid adigu aad samaysa daaya, haddii war lagaaga sheego, waajibku waa inaad yeelato akhlaaqda iyo dhaqanka muslimiinta Ilaahay uu ku edbiyo ah inaad warka iska hubsato.
Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka ama cadowgaaga ha lagaaga keeno ama saaxiibka ha lagaaga keeno, qof aad jeceshahay mid aad neceb tahay, mid tartan idinka dhexeeya, tanaafus, mid kaa sarreeya, mid kaa hooseeya, war oo dhan waa in la iska hubsado. Qofka warka isagoon hubsan sii sheegaana shaki kuma jiro qofkaasi inuu been sheegayo, waayo qofka bani aadamka warka uu maqlayaa run ma wada aha, run iyo beenba waa leeyihi. Qofka aan kala shaandhayn ee markiiba sii tabiyaa been inuu sheegaa waa lagama fursadaan. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Hadduu qofku beenta iska ilaaliyo inuu been u badheedho, waxaaba been ugu filan haddaanu mid kaleba sheegin war kastoo uu maqlay inuu sii sheego. Ilaahay waa inaad kaga baqato warka, oo warkaad istidhaahda adiga malaa dan baa kuugu jirta, waana waswaas shaydaane, walow been baa ha noqdee, waa inaanad sheegin ee Ilaahay xaggiisa aad iska egta. Ilahay baa lagu horgeyn doonaa, berri baad dhimanaysaa, qabri baad geli doontaa, qiyaama kaa horeeya, waa lagu xisaabin, waa lagu abaalmarin doonaa. Qosolkan iyo ciyaartan iyo dhaldhalaalkan adduunya waa laga tegi doonaa. Fabasaruka alyawma xadiid baa ku sugaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ha la iska ilaaliyo in la duro dadka nasabkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco. Waxyaabaha diintu ay aadka u ilaalisa bay taasi ka mid tahay. Wa hada laysa min akhlaaqi almu'miniin walaa min khilaali lmuslimiin. In qof muslima xaqdarro wax lagaga sheego oo la duro, oo weliba loo arko sida maanta arrinkuu yahay inay tahay arrin iska bannaanba, waaba la xalaashadayba. Oo dadka qaar haddii laga waaniyo waxaabay odhanayaan waa dimuquraadiyadu, waxani waa iska kaftan. Kaftan ba adiga ha ka ahaatee kaba soo qaad, baatil in lagu kaftamaama banaana, been laguma kaftami karo, cayn laguma kaftami karo, dadka cirdigooda iyo sharaftooda in wax laga sheega laguma kaftami karo. Ma dimuquraadiyaddaa diin ku xidho ku ah, mise diin lislaam almunazal calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, mise diinta islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey? Diinulislaam ha ku xidha haddaad tahay qof muumina. Kun waqaafan cinda kitaab illah. War waxaa laguu sheegaya lagu leeya waa xaaraan, iska daa. Dadka oo dhami hadday samaynayaan, go-aan iimaan ka dhashay adigu u lahaw inaad khilaafto, aada iska dayso. Ragnimaduna waa sidaas, inaad naftaada aad ka adkaato. Wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadi. Rawahu Tirmidi. Mu'minku ma aha mid dadka dura, xaqdarro ku dura, wax kaga sheega, ama dadka nasabkooda waxa ka sheego, ama midabkooda, abuurkooda, arrimahooda kale. Mana aha qofka muuminkaahi mid wax nacdaloo nacdal badan, mana aha mid fuxshi sameeya, shay kasta oo xumaantiisu ay aada u muuqato. Walalbadi, mana aha mid afxun qofka muuminka ah. Hadalkiisu u wanaagsanya waa Ilaahay baa yihi: waquluu linnaasi xusnaa. Nebi Maxamed baa yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Aayaadka iyo axaadiidaasi ayaa xidhaya, hadalkiisu waa hadal wanaagsan weeye. Maanta waxaad arkaysaa dumarkii iyo caruurtii iyo waxmagaratadii oo loo sharciyeeyey inay caytamaan. Maalin boqola wax caayaysa, ololihii macay buu noqday in dumarkii iyo carruurtii cay ay ka bartaan. Suuqyada iyagoo dhex maraya weliba hoos wuxuu caayi maayana, kor bay wuxuu caayayaan. Shaksi iyagoo magaciisa sheegaya caayayaad maqlaysaa. Ummaddanoo isku raran bay caayayaan. Qofka muuminkaana sifadiisu waa taa uu sheegay Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, war arrinka yaan lagu dhisin in cid lagu ammaano sife aad og tahay inaanu lahayn. Maantana taasi aad bay u badan tahay, dadkuna dembiba uma haystaan. Waa ololay leeyihin, khalaas waa olole, been sheeg. Qofka waxaad og tahay inaanu ku sifaysnayn ku sifee adigu. Miyaanad ogeyn ya Cabdallah inay ta shahaadatu zuur, markhaati been oo aada furtay weeyi, waana lagu weydiin doonaa.
Shahaadatu zuurka waa lagu weydiin doonaa, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa la mid ah alwucuud alkaadiba, ashkhaas iyagu meel ay talada kaga jiraanba aanay jirin oo waxaad arkaysaa ballanqaado waaweyn bixinaaya, waxaasaanu samayn doonaa, waxaasaanu samayn doonaa, waxaasaanu qaban doonaa. Waxaana laga yaabaa fii qaraarati nafsihi, isaga marka la eego sida uu isku og yahay, inaanay xataa go'aan u ahayn oo aanay ka dhab ahayn. Haddii ay ka dhab tahayna isba uu og yahay waxa inaanu qaban karin, laakiin ummadda uun lagu harowsanayo oo la doonaayo in cod lagaga helo. Miyaydaan ogeyn taasi inay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta? Wa idaa wacada akhlaf. Munaafiq baa waxaanu doonahayn inuu sameeyo ballan qaado. Munaafiq baa wuxuu ballan qaaday haddana ballankiisa baajiya oo oofin waaya.